Raxmaan raxiim. Mudan madaxweyne, goobtan aynu taagannahay ee bannaan aad arkayso, muddadii kulley anigu aan joogay degmada 1000 dhagax baanu ka guray. Wiiggii walba dhagax baa la dhigaya. Haddana wiiggananu ka guray, dadki baa lagu dhaqaajay, faa baa lagu siiyey. Annaguna waxaanu ku dhegnay meeshaa dan guud baa laga samaynaya. Nin aan qaadanayaan ma jiro, annaguna qaadan mayno, idinkuna qaadan maysaan. Ilaahay wuxuu keenay niman khayr qaba oo ganacsataa uu hogaaminayo ma la yidhaahdo Saalax Cawad Huruuse oo Australia degan. Wuxuu yidhi jaamacad baan idiin dhisayaa, muddana weliba gacantaanu ku haynaynaa buu yidhi. Marka insha Allahu tacaala saakana waa kii uu kula hadlay madaxweyne. Aad baan ugu mahadnaqaynaa isaga iyo qolada la wadbaba in Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu bedelo. Wuxuuna codsaday, way codsadeen iyagoo dhan, madaxweynuhu ha noogu duceeyo, hana noo dhagax dhigo. Sidaa darteed madaxweyne waynagan joogna, insha Allah waana u ducaynaynaa, Ilaahayna ha inoo fuliya baanu leenahay.
Allahna ha barakeeyo.
Allah barakeeyo.
Bismi illah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Jaamacaddanoo noqonaysa tii labaad ee laga dhiso gobolka Sanaag, magaceeda Daala la yidhaha, Daala University. Nimankaa ganacsatada ee Australia degan waxay ka soo heleen dowladda Australia weliba 12 sannadood muddo ana inay gacanta ku hayaan, waayo gacan ku hayntaasaa dhibaato inagu aho. Wuxuu inta dhaga uun la dhiso guri ayaa haddana ay marka waxaanu kula horta intay bahasha kacayso dee idinku gacanta ku haya. Marka arrinkii aanu isku ogeyn wuxuu ahaa inay muddadaasna iyagu gacanta ku hayaan jaamacaddaasu, inay insha Allah waxaanu filaynaa sanadka cusub ay la kowsato. Maantana waxaynu u taagannahay dhagax dhiggeedii dhulkaa kaydka u ahaa ee loo hayey. Dadkeenu uu iska damac badan yihi, ilaa 8 mulkiidood waa loo haystaa meesha aad arkayso oon maalinba qof ka erino. Marka khayr baanu rajaynaynaa, dadkii hawshaa soo abaabulayna waa u ducaynaynaa, waa ku mahadinaynaa, waa ku ammaanaynaa. Inta kale qurba jooggaana waxaanu leenahay, waar kii wax soo heli karayona soo hel, kii isagu ama dhakhtara ama macallina ama aqoon lahowna kaalo ee benshanka isaga jira halkaa, kaalo halkaa ka faa'iidee. Aniga iga idinla hadlayaa benshan baana Ingiriiska ah, dee inaan guriguun iska fadhiyo aan iska jiifo halkaasuuna idhaa masaarif yaroo dhimo ha noolaan ku qaado, waxaa igala wanaagsanaatay inaan soo shaqo tago. Waxaan leeyahay war ha la soo shaqo tago, waddankeenna inagu inoo baahan yahay, aqoon buu u baahan yahay, dad wax soo arkay oo adduunyada soo arkay buu u baahan yahay. Intiina kale aan maanta qoladan ka mid ahayna waa nin walba waxaad heli karto, candhaba waa xubine soo keen baanu leenahay.